Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dib u dhac mar kale ku yimid doorashada dalka iyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo qarka u saaran inuu burburo. Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe aysan diidi karin mucaaradka, islamarkaana lagu qaban karo doorashada dalka, kana saacidaysa Madaxweyne Farmaajo in dib loo doorto. Qodobada kale ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, xilli beesha caalamka ay Madaxweyne Laftagareen uga digtay inuu qabto doorasho aan laysla ogolayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo digniin adag u diray xubnaha ka shaqeeya garsoorka dalka. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada Haramcad oo maanta lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, iyo shirkii golaha wasiirada oo maanta fashilmay. Waa xagee qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan inagu soo biir si aad u hesho wararka iyo xogaha gaarka ah ee alaaba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhawaad. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Jadwalka doorashooyinka, gaar ahaan kan golaha aqalka sare, ayaa mar kale fashilmay sababo la xiriira khilaafka weli ka jira arrimaha doorashooyinka oo ay isku mari la'yihiin mucaaradka oo meela iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka gadoodsan guddiyada doorashada. Jadwalkan oo uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka 2021-ka ayaa mar kale dhaqan geli waayey, iyadoo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Janwari la filayey in lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, oo jadwalkii ugu dambeeyey lagu caddeeyey inay dhaceyso 7-da ilaa 14-ka Janaayo ee sanadkan 2021. Waa jadwalkii labaad ee dhaqangeli waaya, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay khilaafka ka taagan guddiga iyo tabashada laga muujinayo hanaanka doorashada dalka. Isbeddelka ku yimid jadwalkii hore ayaa waxaa sabab looga dhigay kadib dalab ka yimid ee madaxweynaha Galmudug, sida uu shaaciyey ee guddiga doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda guddigu ma sheegin sababta mar kale dib u dhigtay jadwalkoodii labaad ee fashilmay, iyadoo waqtiguna uu yahay mid gabaawsi ah. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday hirgelinta doorashooyinka dalka, waxaana halkeedii ah tabashada ay weli muujinayaan midowda murashaxiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xog gaar ah oo aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay iyadu markaasi diyaarinayso qorshe aysan diidi karin mucaaradka dalka, islamarkaana lagu qaban karo doorashada, kana saacidaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale dib loo doorto. Xogtan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ay ka shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, waxaana markan ay adeegsanayaan beesha caalamka. Waraaqo kala duwan oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso inay u dirto beesha caalamka, islamar ahaantaana ay ku wargeliso in mucaaradka ay diidan yihiin doorashada haddii ay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare oo la filayo inay ka kala bilaabato magaalooyinka Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ay ka dhacayso doorashada aqalka sare ee xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay qabato shir ay isugu imaanayaan iyaga iyo xubnaha diidan doorashada, islamar ahaantaana ay garwadeen ka noqonayso beesha caalamka, islamar ahaantaana ay doorashadu sidii loogu talagalay ku dhacayso. Qorshahan ayaana Villa Soomaaliya waxa ay markaasi ka saacidaysaa in dib loo doorto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ay iyagu gacanta ku hayaan. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in ay ku dacweyso mucaaradka inay iyagu diidan yihiin in doorashada dalka ay ka qabsoomto. Sidaasi hadday dhacdana, waxaa halkaasi kusoo dhammaan doonaa ismariwaagii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, islamar ahaantaana waxaa sidaasi ku guuleysan kara, sida la saadaalinayo, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadleen xaaladda bani-aadanimo, amniga iyo arrimaha doorashooyinka oo si aada markaasi loo faaqiday. Waxaana beesha caalamka ay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay uga digtay inuu isagu markaasi qabto doorasho aan loo dhammayn, maadaama Villa Soomaaliya Ay iyadu kasoo dhaadhicisay Lafta Gareen inuu ka bilaabo Baydhabo doorashada sanatarada Soomaaliya ay yeelanayso 2021 kana imaanaya Koonfur Galbeed. James Swan ayaa sheegay inay madaxda Koonfur Galbeed ka dhageysteen sida ay u wada shaqayn karaan sanadkan 2021 iyo dhinacyada laga taageerayo. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyey dadaalka madaxweyne Lafta Gareen ugu jiro in xal loo helo doorashada, isaga oo ku adkeeyey in markaasi Lafta Gareen uu halkaasi kasii wado howshiisa. Waxa uuna dhinaca kale bogaadiyey inay muhiim tahay in doorasho wadar ogol ah ay dalka ka dhacdo. Waxa uuna tilmaamay in jawi kale ay yeelanayso haddii doorasho hal dhinaca la qabto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isagana waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay wafdigii uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Swan, oo wafdigiisa ay uga wada hadleen xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka oo markaasi muran xoogan uu ka taagan yahay. Xulashada wararka ayaad nagala socotaan, wararkeena habeennimo ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo ah madal lagu lafaguro waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tegey, iyada oo lagu jaangoonayo qorshayaasha sanadka cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay hufnaanta hanaanka cadaaladda iyo sarreynta sharcigu inuu yahay tiir muhiim u ah dowladnimada, laguna gaari karo xasilooni iyo horumar taaba qaada. Injineer Rooble ayaa xusay dhismaha golaha adeega garsoorka marka uu soo dhammaado in ay fududaan doonto dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee hanaanka garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan markaasi uu ka qayb galay kulankii garsoorka ee waxa uu kula dardaarmay bahda cadaaladda in ay musuq maasuqa ka fogaadaan, noqdaanna kuwa loo soo ordo ee aysan noqon kuwii laga cararayay. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kordhisay miisaaniyadda sanadlaha ah ee hay-adaha garsoorka si kor loogu qaado xuquuqda amaba xuquuqdooda, loogana fogaado laaluushka iyo wixii keeni karaa in ay shaqaaluhu laaluush qaataan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu markaasi faray hay-adaha garsoorka in markaasi ay ka fogaadaan wax waliba oo keeni kara in musuq maasuq uu ku yimaado garsoorka dalka, isaga oona sheegay in ciddii markaasi lagu qabta waxyaabo la xiriira wax isdabamarin iyo musuq maasuq in markaasi cadaaladda la horkeeni doono, islamar ahaantana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsiga dhigi doonto sida markaasi kol horeyba dhacday. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaad la socotaane. Maanta waxaa duleedka magaalada Muqdisho ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano iyo weliba sidoo kale maleeshiyaad Macawisley. Halkaasina waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa booliiska Haramcad. Dagaalkan oo saacado ka socday deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in markaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad iyo maleeshiyaad Macawisley ah ayaana uu dhex maray dagaalkan, waxaana muddo dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi ay soo food saartay. Maleeshiyaadka Macawisleyda ayaa sida la sheegay doon ay qaad ka soo dejisanayeen waxa ay markaasi ka ilaashanayeen meel kore, halka ciidanka Haramcad ay isku dayeen inay qaadkaasi gacanta ku dhigaan, islamar ahaantana uusan soo gelin magaalada Muqdisho, balse waxa ay weerar kala kulmeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, iyaga oona khasaare halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada Haramcad. Ciidamada Haramcad ayaa waxaa ka geeriyooday sarkaal dhallinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Cabdicasiis Axmed, waxaana la sheegay in sarkaalkan bilo ka hor la dallacsiiyey. Xaaladda ayaa markii dambe kusoo laabatay sideedii, waxaana dhowr jeer oo hore sidaan oo kale halkaasi ugu dagaalamay ciidamo ka tirsan ee booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad Macawisley ah oo aan weli waxba laga qabanin. Ugu dambeyntiina, dib u dhac aan la shaacin waxa sababay ayaa ku yimid shirkii la filayey inay maanta yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida ay markaasi ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyaan. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa loo diray fariimo gaar ah iyada oo lagu wargeliyey baaqashada shirkan oo ahaa mid la wada sugayey oo aad isha loogu hayay. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa maanta qorshuhu ahaa in lagu ansixiyo ilaa iyo 15 safiir oo ay dowladda federaalka u dirayso qaar ka mid a dalalka caalamka. Magacaabista safiirada ayaa waxa ay timid Amaba ka dhashay dood adag, iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya la horgeeyey liiska 12 safiir si loo ansixiyo, balse dib ayaa loogu celiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo markii hore soo gudbisay liiskaas. Sidoo kale wasiirada qaar ayaa dood adag ka keenay in la ansixiyo liiska safiiradaas, iyaga oo ku dooday in aan la soo waafajin nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Si kastaba, magacaabidda safiiradan ayaa ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinka 2021. Wararkii oo caawaad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.